الدنيا والدين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صدق الله العظيم. إخوتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaana wa tacaala ayaan mahadihaynaa nasuukayna keenay majliskan sharafta badan, annagoo hadafkayna iyo ulajeedadaynu ay tahay in aan Qur'aanulkariim aan wax ka dhahnaa. Akhyaarta Qur'aanka soo bilowday ee min awalihi ilaa aakhirihi soo waday, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha u jaaziyo, aan la soo koobi karin. Waxa waaye meeshaan in aan ka hadlo ahal uma ihi, waan is ogahay, laakiin haddana haddii akhyaarta bacdigeed ay yidhaheen laabudda waxaa ah in aad xoogaa aad hadashaa, inaan diido haddana waxaan isiri waxay noqonaysaa edabxumo. Marka canjaladeedu waa maran tahay, waa faaruq, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo rido ayaan sheegaa. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaan na keenay, na iijaadiyey, cadam naga sameeyey, na keenay koonkan, haddana inta uu baxsho waxa ugu fadliga badnaay oo qalbigeenna u wadiica dhigay, Allahaas ayaan mahadihaynaa jalla wacalaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaqad aataynaaka sabca min almathaanii waalqur'aan alcadiim. Asoo xabiibkiisa la hadlaayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagoo la hadlaayo wuxuu uray: Nabi Maxamedow, waxaan ku siinay sabcan min almathaani, toddobadi la lamalameeyaan ku siinay, waa Faatixada. Ilaahay wuxuu ku cadfay waalqur'aan alcadiim, Qur'aanka weynna waa ku siinay. Ilaahay leeyahay Faatixadu inay iyaan sahlanayn waxaad qaadahaysaa, waxaa la barbar dhigay Qur'aanulkariim. Faatixadu waxaa waaye umulqur'aan. Marka Ilaahay nabigeenna wuxuu ku galladaystay oo u sheegay inuu siiyey Faatixadii oo ambiyada hore aan la siin iyo Qur'aanka weyn. Marka Qur'aanka qofkii la siiyey, walaalaheeyo, wax looma reeban, waxna la siin lahaay ma dhinno. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo tii ugu qiimo badneed, ugu fadli badneeday ayaa nabigeyna sala allahu calayhi wasalam oo afdalulkhalqi cinda Allahi itlaaqan ahaa noogula soo dhiibay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa sharaf noogu filan in Allah subxaana wa tacaala ou nabigeena ka dhigay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Lbuusuriy, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu iri: lamaa daca Allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumam. Midka noogu yeeraayay daacadiisa, lamaa daca Allaahu, Ilaahay hadduu magacaabay, daacinaa, kayna noogu yeeraayay, lidaacatihi, daacadiisa, biakrami rusuli hadduu ku magacaabay, rususha mid ugu karaamo badan, kunnaa, anakuna waxaa naqanay akrama alumam, ummadaha ta ugu karaamo badan. Maadaama nabigeena sala allahu calayhi wasalama afdalu lkhalqi cinda Allahi itlaaqan uu yahay, akramu rusul uu yahay, ununkuna waxaa naqanay Ilaahay wuxuuna yeelay oo naga dhigay akrama alumam ou naga dhigay. Marka Qur'aanka haddaan usoo noqdo, nabigeena sala allahu calayhi wasalama waxaa ka sugnaatay xadiidku Abubakar werihayo ayaa wuxuu ahaa: Man uutiya alqur'aana fara'aa ana axadan uutiya afdala mima uutiya faqad saqara cadiima wa cadama sagiira. Saas xadiidka saas uu ahaa. Man uutiya alqur'aana, qur'aanka qofka la siiyey ee fara'aa maleeya ana axadan qof uutiya in la siiyey min addunyaa adduunyada xaggeeda afdala ku ka fadli badan mimaa ka fadli badan uutiya la siiyey, wixii la siiyey wax ka fadli badan aa qof la siiyey, qofkiis yidhaaha maca daalika qalbigiisa qur'aanka uu yaallo, faqad saqara cadiimaa, ku weyn oo wereeyo waa qur'aanka, wa cadama sagiira, ku yarna waa weyneeyo. Qofka asagoo qur'aanu kariim qaab u yaalla, qaab u yaqaana, xaafid ah, maahir ah, nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qur'aanka maahir ku ah inuu safarada uu micigor ahaahay maca safarati lkiraami barara. Qofka oo qur'aanka ku kufaayana laba ajir ou leeyahay. Marka qur'aanka qofkii maahir ku ah oo korka ka yaqaana ee isdhaxaaye markuu guri dheer dabaq ah amba baabuur kala jidan oo isleeyahay, walle baabuurkan waa kugu fiicnaa lahay, walle gurigaan oo kale yaa ku sii oo isleeyahay. Haddii isagoo qur'aanka yaqaana ou shaqaysto wej xalaala ilahi wax ku soo gelsho ee markaas usuu hadda gurigaan saaran oo kale u dhisto, waxa waaye dalika fadlullah, ilaahay dheeraadkiisa waa yuutiihi man yashaa, qofku doono siihaa ya. Marka waxaa laakiin ulajeedada waxay tahay haddii qur'aanulkariim ilaahay qalbigaaga oo wadiico dhigay, yaan milicsi ku gelin, walaxa kuu dhiman haysdhiha, wax kuu dhiman male. Marka qur'aanka Allah subxaana wa tacaala hana tusiyo, waa ilaahay waxuu barsho waxay ugu qiimo badnaa, ugu fadli badnaay waa qur'aanulkariim. Haddii Allah subxaana wa tacaala qalbigeena uu wadiico dhigay, cadiyo Allah subxaana wa tacaala uu nasii lahay ee noo dhiman ma jirto. Marka qur'aanka wuxuu rabaa lagu camal falo, wuxuu rabaa la akriyo, wuxuu rabaa lagu camal falo. Qur'aanka haddii aad baratid ilaa aad qabri ka gasho, in aqoontaadu sii ziyaada maahan inay nuqsaanto lama rabo. Waayo qur'aanka asagaan biri aan rabnaa in uu noo noqdo shaafic. Alqur'aanu shaaficun, qur'aanku waa shafeeca nabigu, mushafac waana laga shafeeca aqbalay, wa maaxilun abukaatina waa yahay musadaq loo rumeeyey sala allahu alayh wasalam. Qur'aanku waxa waaye qiyaamu waa shafeeca. Iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriyu nabiga calayhi salaatu wasalaam, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, qiyaamo qur'aanku wuxuu imaha asagoo saaxiibkiisa u shafeecaya. Marka qur'aanka in la waardiyeyo waa la rabaa, in lagu camal falna waa la rabaa. Dadka aqraantaada waxay ku kacaan inaadna ku kicinna waa laga rabaa. Waayo dadka kugu da'a waxaad arkaysaa in isbaaraba iyaan u aalino wax allaala waxay rabaan isa gelayaan. Adiga qiyaama waa lagaa weydiihaya jawhartan qalbigaaga taalla maxaad kula tacaamushay intaad adduunka joogtaa imahays. Qur'aanka naftiisu hadhow qofaa in lagu soo suureeyo u doodaay, asagoo wuxuu leeyahy ilaahayow iga aarow leeyahay. Marka qur'aanka qofka ku camal fala imaam ka dhigta, qaadahu ila aljanna, jannada u hogaamiyaha wura nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii gadaashiisa yeelana saaqahu ila naari, naarta u qumiyaha walciyaadu billah. Marka qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala in anankoo idil aan imaam ka dhigano aan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisahaynaa. Marka qur'aanka in la akriyaa loo baahan yahay.
In lagu camal falana waa loo baahan yahay. Marka in Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka looga cabsado oo lagu xisaabtamo in beri la isweydiihayo, qof kastoo naga mida waa in ay ogaataa. Marka Qur-aanku waxa waaye sagaal walxaatoo ku socdaa. Shaaciraa kulmiye wuxuu yiri: "Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin." Uu yiri, Qur-aanku waa sagaal xaraf. Sa umbikahaa fii beyti shicrin bilaa khalal. Hal beydaana kugu khafraan kugu sheegaa howre nuqsaan la-aan. Xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun cidatun mathal. Waa intaa Qur-aanku intaasuu ka hadlaa. Qur-aanka marka waxaa la rabaa awaamirtiisa in la qaato, nawaahidiisa laga fogaado. Qur-aanku waa kula hadlaa. Alqur'aanu waacid waaye. Lama waacidaa jirta: waacid naatiqa iyo waacid saakita, lamadaa jirta. Qur-aanku waxaa waaye waacid naatiqa, waa kula hadla. Sidaa haddaad samayso, haddaad salaada ku dadaasho, salaada markaad dukayso aada khushuucdo, tadabbur aad ku samayso Qur-aanka, markaad salaada ku dukahayso aada waxaad akhrihayso fiiriso, haddii waxaad akhrihayso ay yihiin aayaaturaxma ay yihiin, aada bishaaraysato, hadday yihiin aayaatulcadaab aada cabsato. Waxa waaye Qur-aanku wuxuu ku leeyahay haddaad sidaan wanaagsan samayso, waxaad tegaysaa daartan waa janna. Haddadaa waddadaa xun haddaad qaato, waxay ku geynaysaa naar, iska ilaali. Qur-aanka marka waxaa waaye waacid naatiq ah waaye. Waacid saakid ah, waacid aamusan, huwa almowt, waa dhimasha waaye. Qof kastoo lagamida yowma maa, walaalahayow, waxay ahaa haysaa jasadan laa ruuxa fiih, jiraan ruux ku sugnay, laga tegay wixii laga qaatay. Marka Sayid Cali markuu usu taqwada xadayhayana waa tawira moog tahay. Haddii la yidhaha maa hiya taqwa, maxay tahay? Sayidku wuxuu ku jawaabay: alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalridaa bilqaliili walisticdaadu liyowmi araxiil. Sidaas imaamuna alacdam ou taqwada ku xadeeyey: alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka laga cabsado, waalcamalu bitanziili, tanziilkoo lagu camal falo, waa Qur-aanka, waalridaa bilqaliili, qaliilka lagu raali ahaado, wax yar. Waxa waaye qofkii wax yar ku qaneeco qaata istaqnaa, xadiisulqudsi waaye, waa deeqtoonaada wax yar qofka ku qaneeco qaata. Ya alcaa'ilu lmustakbirna shareecadu waa ka dayraysaa, waa qofka faqiirka kibri. Maxaa yeelay waxbixinta Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisay ku ahaataa. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wa yaqdir. Ilaahay qofkuu doono risqiga waa u fidihaa, qofkuu doona waa ku cariirihaa. Qofkaan loo fidihayo risqiga ma jacayl la jecel yahaa? Maya, waa imtixaan, waa la fiiriha in xuquuqdiisa oo gudahayo. Maxaa yeele xuquuqa ku tacalluqaysa. Meeqaa walaalaheeyow maal dhoodhoobow haysa, xuquuqul masaakiinna ay ka buuxdaa. Maal haddii Ilaahay ku siiyo, waxa waaye xuquuqaa ku laasamaysa, xuquuqdaas laga baxshaa la rabaa. Marka waa imtixaan qofka maalka loo fidahayo waa yaqdir, qofka maalka lagu cariirihayana waa imtixaan. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, adaa mudan, waa ku mahadsan tahay, qismadaada raalliaan ku ahay, inuu leeyahay kala fiican. Marka waxa waaye walisticdaadu liyawmi araxiil, walisticdaadu diyaargarow, liyawmi araxiil, rarashada maalinteeda loo diyaargarow, waa maalinta qofka uu dhimahaayo. Waxay ka mid tahay taqwada Ilahay ka mid tahay. Marka waxa waaye Waxaan nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaa taqwallahi caza wajalla. Idaa anfacaysa Ilahay cabsidiis, fa ina khayra zaadi attaqwaa. Jiscan la jisci qaato waxaa ugu khayr badan taqwada Ilaahay. Yaa marka wuxuu ura moogta shaacirkii: xasibtu tuqaa walxamda khayra tijaaratin rabaaxan idaa maa asbaxa almar'u haaqila. Xasibtu tuqaa, alla ka cabsi ya, iyo walxamda, Ilahay la mahadiyo, khayra tijaaratin, tijaaro oo la tijaaraysto laba khayr, laba ugu khayr badan inay yihiin aan yaqiiniyo buuri. Ya rabaaxan xagga ribxidda. Waa goorme? Idaa maa asbaxa almar'u, idaa maa asbaxa almar'u asbaxa thaaqila. Xasibtu tuqaa walxamda khayra tijaaratin rabaxan idaa ma almar'u asbaxa thaaqila. Markuu qofku ou culays ou noqdo ay ugu khayr badan yihiin. Qofku shamo culays noqdaa, shamo culays noqdaa qofku waa marka uu dhinto. Qof dhimata dhulka ka qaadi ma kartid. Qofku markay nooshaana fudayd waayo, hadduu dhinto maano dhulka ma laga goy karo. Markaasuu wuxuu yihi: xasibtu tuqaa walxamda khayra tijaaratin rabaaxan idaa malmar'u asbaxa thaaqila. Haddii qofka uu qof culaysa uu noqdo ay anfacayaan waay dee alla ka cabsiga iyo xamdigu. Marka in sha Allahu tacaala waxaa noo ballama waxaana aanan samayn aan horta idigu waxa aan idigu wacdihaa allaga caysho. Waxaa waaye qofku waxaa la yidhaha hadduu wax sheega tago malagaa horta kasoo roogsahaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: cida nafsaka qabla an tacida. War hoy, naftaada wacdi u leeyahay intaana dad wax u sheegin, adigu naftaada maka warhaysaa. Marka wax fiican haddii sheegaya waxaa waaye khud bicilmiyi walaa ta'khud bicamaliyi taagan tahay. Waxaa isu dardaarmaynaa aan qaadanno waxaan isu sheegayno. Anugu dhaqankaygu sawya anaa ka warhaayo, laakiin wixii uun fiican aan tilmaamu haya. Wixii fiican waxaan ogahay inay tahay qofku qira waxaa ugu fadli badan tii salaad dhexdeeda ku dhacda, inuu cawada ayaan soo kacno, aan cun aan ku dukanno. Ya marka akhyaarta markii laga sheekayhayo qur'aankay ku dukan jireen. Marka imaamkeena Shaafici waa tii la dhahayay Ramadaan alkariim kaliya 60 khidmo ou akri jiray. Ya marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu dembigiisa kii hore iyo kii dambe Ilaahay uu dhaafay, sow rugo aa lugihiisu dildilaacay barbararaayay. Muga Caaisha haddii tiraa: maxaa saas ugu kalifaysaa? Ilahay dembigaa kii hore kii dambe waa dhaafee, saas maxaa u yeelay? Haddii Caaisha haddii tiraana wuxuu dhahay: afalaa akuuna cabdan shakuura? Addoon shukri badan wala ahaa maayo. Haddii lay dhaafo shukrigana wala lagama rabo. Marka ikhwatii fi lislaam, meeshaan Qur'aanu kariim ayaa ku idlaaday. Ducadana waa la ajiibaa cinda khatmi lqur'aan. Qur'aanka markii la dhammaystiro in la ducaysto, amaakinta ducada lagu aqbalo ay ka mid tahay iyo awqaadda ay ka mid tahay. Marka insha Allahu akhyaaraha noo duceyhaysa. Marka Qur'aanulkariim intii sabab noogu noqotay inaan majliskan soo fadhiisano ee aan wax ku sheegno, Ilaahay dembigoora hadaayo, kaynana Alla hadaayo, liqaha Allaha lagu xureeyo, waddankana Allaha noo dejiyo. Majliskaana kii qiyaamo noogu markhaati kaca khayr Allah ka dhigo. Waayo ardada Ilaahay waxa waaye khayr iyo shar waxaad ku kor samayso qiyaama waa kugu markhaati kacay. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha haakada. Marka waxay ka mid tahay markhaatiga oo la dul taaganay ka mid tahay. Arladu waa nagu markhaati kace.
Samadu waa nagu markhaati kacay, qoraxda iyo qamarku waa nagu markhaati kacaya. Waxaasoo dhan wakafaa billahi shahiida, Ilahay yaa markhaati ku filan. Dhulku soo nagu markhaati kaca, waxaan ku camal falno oo ku markhaati kaca. Samadana waxay noogu markhaati kacay, qof ma jiro ilaa laba albaab oo wuxuu ku leeyahay oo samada ku leeyahay. Albaab risqigiisaa kasoo hordegta, albaabna camalkiisaa ka kora. Hadduu qofku qof mu'mina uu yahay, taqi uu yahay, samada waa uu oyhaysaa, ardaduna waa uu oyhaysaa, meelaha uu ku cibaadaysan jira waa oyhayaa hadduu dhinto, samaduna waa oyhaysaa. Waxaa u daliila heer Fircoon marka Ilahay uu ka hadlaya wuxuu yiri: famaa bakat calayhim isamaau waalard wamaa kaanuu mundariin. Ficladii wixii ku dhacay heer Fircoon, samaduna uma oyn, ardaduna uma oynaa Ilaahay leewaay. Qofka mu'minka ee muwaxidka ah meelaha uu ku cibaadaysan jirana waa u oyhayaan hadduu dhinto, samaduna waa u oyhaysaa. Marka markaatina waa yihiinoo waxa waaye ardadu waxay markhaati ku tahay bimaa tacmalu calayha, waxaad ku camal falayso korkeeda. Samadu waxay kaaga markhaati kacaysaa bimaa yuscadu ilayha, wixii la korsiihayo. Marka qoraxda iyo dayaxuna waxay kaaga markhaati kacayaan bimaa yushaahidaani minka, waxay ka arkayaan, ishay kugu hayaan. Wakafaa billahi shahiidan, Ilaaha markhaati ku filan. Marka insha Allahu tacaala marka waxaa noo ballamaa kelimada waa idigu dheereeyey inay meeshaas ila tagta ma rabin. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahayna ujuurta markuu qiyaamo oo dadka sii haayo walaxana unan filahayn oo waxaan filahayna ka badan oo khayr Allahna siiyo. Akhyaarta meesha iskugu timiday nin kasta muraaduu leeyahay, hadday xag caafimaad tahay, hadday xag risqi tahay, hadday xag owlaad tahay, hadday xag cilmi tahay, hadday waxoo dhanba tahay, hadday tahay adduunya aakhiro, qof la arkaba ma'muulkeeda Allaha gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dunuubta badatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dhaafo, liqaha Allah nagu xoreeyo. Liqaa'u likhwaani sababu lgufraan, walaalaha kulankoodu waxa waaye muslimiinta ah dembi dhaafaa ku sugan. Ilahay dunuubta badata haloo deeyo insha Allahu tacaala. Ducadana waxaan u yeeli doonaa Qur'aanka qof looga duceeyaan u yeeli doonaa insha Allahu. Waana ku mahadsantihiin. Kelimadeyda oo hadiyaanka oo ku sugnay na meeshaasaan kusoo gabagabeyaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa noo duceeyhaya insha Allahu Macalin Xasan Farey ayaa Qur'aanka nooga duceeyhayay. Falyatafadal mashkuura. Fatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا بهداية واجعلنا من ودرجاتنا بفضلك وكفر عنا سيئاتنا بالتوبة ولا الرسول خيرة المرافق سدود سدود لا نافي نعافي ورحمة الله سبحانه وبركة أنك جمال لك الله أنت وكفي أنت عنده فضل الله كثواب أنت لك ثواب أنت لك ثواب، خاصة أهل البيت مرادkiisa Allah sahlo, dunya aakhiratan Allah siiyo, muraadka dunya maqdiya kii aakhira magfira faltakun biidni illah bijahati illahi almursal. Ilahay agtiisa Allah ka aqbalo, sadee Allah waafajiyo, iskuna caafiyo, dunya aakhiratan Allah siiyo. Faatixa.
Axsantum, axsan Allahu ilaykum. Waa mahadsantihiin Sheekh Cali oo kelmateen aada u qaaliyana yidhi, weliba aada noo wacdiyey, iyo Macalin Xasana noo duceeyey. Sidaas ayaanu noogu khatimayaa Qur-aanka aan muddada dheer soo wadnay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waana mahadsantihiin culummada kasoo qaybgalayaasha in badan waqtigooda soo horay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Sidaas ayaana ku khatimayna insha Allahu tacaala.